Arrinta xil la iska qaadaahay wax dhiba ma laha, laakiin waxaa la yaab leh iyadoon ma taqaannaa iyadoo xiriirkayga lahaayo oo meelihii fariimaha la iigu soo diri jiray lahaayo, emailkayga lahaayo, oo wasaaraddii aan joogay email ay leedahay, in wixii aan suuqa ka maqlo oo websiteyada lasoo dhigo, waa runtii arrintaasi ma aha arrin yacni ku salaysan maamul wanaag ma aha. Waxay muujinaysaa arrintaasi inay tahay arrin runtii aada u liidata oo xeerarka shaqadana ka hor imaanaysa. Marka middaasaan la yaabay, yacni warqadaha websiteka la geliyey, laakiin aniga in xil la iga qaado anuu lama yacni lama yaabi karo. Waxaan kaloo runtii ayadana aan oo yaab igu noqotay, iyadoo yacni aan xog badan hayay, warbixin badan hayay, baarlamaanka Galmudugna uu ii helanaa ina sugayey, oo aan rabay warbixinta inaan dhiibo, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, waxay u qabsoomi waayeen, caqabadaha jira, fursadaha jira, oo wax badan hayay oo muddo sanad ka badan, muxuu aha, muddo 10 bilooda soo shaqaynayay, xog badanna hayay, yacni la sugi waayey xataa haddii wax la qaadayo in xogtaa la dhegaysto. Marka xoogaa waxaan la yaabay yacni sida wax looga degdegaan la yaabay, degdegaan la yaabay. Laakiin runtii wax kale oo aniga hadda saameyna ee ugu samaysa ma laha, balse waa laga yaabaa dadka Galmudug oo kaleeto inay ku reebto saameyn ku reebto oo qaarkood ay runtii ay ka xumaadaan, iyagoo u arkay yani muxuu aha inaan meel weyn uga aadanaa, meeshana ay bannaanaatay.
Okay, aragtidaada markaad ii sheegtay, waxaa jira heshiis adiga iyo madaxweynuhu aad gasheen oo July 2015-kii oo ku saabsanaa habka dowladda loo dhisayo iyo sida codaynta bixintii codaynta la isaga kaashanayo. Heshiiskaasi waan akhriyay qayb ka mid ah. Waxaa ku qorneed in 25% Maxamed iyo kooxdiisa la siiyey si madaxweyne Cabdikariin markii uu xilka u baahnaa, yani codka uu cod dheeriya u helo, uu si uu guulaysto qofkii la tartamayay. Iyadoo heshiiskaasu jiro, sidee u dhacday in adigoon ogeyn ama aan la socon ama aan lagu sheegin ee u soo baxdo in shaqadii lagaa saaray oo xilka lagaa qaaday?
Runtii waxaad moodaa oo cad in heshiiskii aan la ixtiraamin oo aan la fulinin. Heshiiskaas ayaan ma taqaannaa Cabdikariin Guuleed wada galnay. Waxaan kuu sheegayaa heshiiskaasi waxaan u galay waxay ahayd maadaama anugu aan sabab u ahaa codadkii anugu aan helay uu madaxweyne ku noqday, oo Ilaahay uu iga dhigay qofkii sababi lahaa, sababta u noqon lahaa qofkii madaxweyne ka noqon lahaa Galmudug. Markii anigu aanan helin codadkii ma taqaannaa loo baahnaa aanan helin, laakiin codadkayga ay noqdeen meesha ay aadaan inay wax ka dhigaan, ayaan heshiis la galay. Runtii heshiiskina runtii sidii loogu talagalay uma fulin. Muxuu ahaa, heshiiskina hadda waa laga baxay oo waa la burburiyey oo Cabdikariin dhinaciisu ka burburay. Laakiin waa heshiis qoran oo maalinteeda laga xisaabtami doonaa. Marka runtii heshiiskaasi kama uusan fiirsan Cabdikariin burburintiisa ama ka bixitaankiisa waxa ka imaan kara, cawaaqif ka imaan karana kama uusan fiirsanin. Marka runtii heshiiskaasi Cabdikariin ma fulin, dhinaciisuna ka burburay. Marka hadda micnaheedu waxaa waaye 25% dowladdii ayay ka burburtay. Marka dowladdaas waa dhaawacan tahay.
Waxyaabaha ku qoran warqadda xilka qaadistaada waxaa ka mid ah inaad xilka gudan weysay, waxaa ka mid ah goobtii shaqada inaad imaan weysay, waxaa ka mid ah amar diiddo. Saddexdaas qodob maxaad is leedahay waa ka jiraan aragtidaada?
Horta saddexda qodob waxba kama jiraan, waa been. Xilkayga ma guda weynin ilaa muddadii waan shaqaynayey, oo weliba muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta shirar badan oo caalami aan ka qayb galnay oo ka dhacay Nairobi, Istanbul, Muqdisho, muxuu ahaa iyo gobollada, muxuu ahaa dowlad goboleedyada, muxuu ahaa Dowlad goboleedyada sida Puntland xarunteeda, sida Jubbaland Kismaayo, sida mataqaanaa Baydhabo kaleeto. Waxaanan qabanay runtii howl badanaan qabanay, walow hawshayada nagula haysta mar walbo faragelin badan ay nagu socotay oo ay ka socotay madaxtooyada Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxtooyada ay mar walba isku dayayeen hawshaas naloo igmaday, oo runtii aan ku ahayn saddex qof oo aqoon-yahan ah oon isu kala qaybinay, nin walba qaybtu qaban lahaa, meel fiicanna geynay, wax fiicanna ku qabannay, ayna qoran tahay, ayna taasho shirarkaan uga qayb galnay, wixii aan yacni ka soo qabannay, muxuu ahaa magaca Galmudugna aan geynay meelo badan, runtii aan geynay, runtii xiriir fiican oo Galmudugna caalamka aan uga samaynay. Marka intaasoo dhan muxuu ahaa ayaan qabanay, wixii aan qabanana way qoran yihiin. Muxuu ahaa waxaa jirta marka la leeyahay amar diidada, waxaa jira arrimo asaasi ah oo aan isku diidnay Cabdikariin oon isku khilaafanayaa jira oo muddo badan aan isku haysana. Waxaa ka mid ah arrinta Ahlusunna Waljamaaca oo dib heshiisiinta ah, oo arrin muhiim ah, iyo qabaa'ilada oo uu madaxweynuhu ku guuldaraystay, talana naga diiday, tiisina ay wax ku socon waayeen. Waxaa ka mid ah maamul xumo oo runtii aan isku qabsannay, oo ah yacni in wasiiradii la magacaabay oo ku joogay yani beelaha matalayay oo mataqaanaa Galmudug ay ku dhisan tahay, 11 beelood bay ku dhisan tahay, in mataqaanaa wasiiradii shaqadoodii laga yacni la dhinac mariyey oo wasiiradii magacyo beena loo dhiibay, shaqadiina loo samaystay dad ka hoos shaqeeya wasiirada oo iska wata. Arrintaasna waxaan aaminsanahay inaan u heli karo caddayn buuxda, kana heli karo wasiirada Galmudug hadda jooga, oo adinkuna aad la xiriiri kartaan, ka xaqiijin kartaan arrintaa. Iyo sidoo kale baarlamaankii howlo badan oo qaban lahaa in la hor istaagay, mar walbana la isku dayayo baarlamaanku inuusan imaaninoo yacni arrimahaas yacni muxuu ahaa maamul xumada ah inuu la xisaabtamo, dowladda la xisaabtamo, laga hortaagnaa. Marka maamul xumadaasna waa isku qabsannay, oo waxaan hayaa caddeymo ah in maamulka iyo sida loo wada shaqayn lahaa in la toosiye ah. Nasiib darro, qoraallo badanaan sameynay, aan u sameynay madaxweynaha, waxba kama soo naas caddaan, waxna kuma qaadan. Middan kaleeto ah yacni uu leeyahay yacni meeshii kuma soo noqon. Runtii annagu waa iskala qaybinay, waxaan ahayn aniga iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen baan ahayn. Sida aan shaqada u kala qaybsannayna madaxtooyada waa wargelinay, sidaan u shaqaynaynana waa la ogaa.